Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo la odhan jiray Faris oo ku noolaa magaalada faca weyn ee Jidda, Sacuudi Carabiya. Faris wuxuu ahaa nin ka soo jeeda qoys sabool ah, balse Ilaah wuxuu siiyey maskax baayac mushtar iyo xirfad aan la qiyaasi karin. Wuxuu si degdeg ah uga kacay heerka dadka caadiga ah isaga oo noqday mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dhismaha iyo maalgashiga. Hooyadiis, Aamina, waxay ahayd hooyo waayeel ah oo degganayd guri yar oo ka dhisan xaafadihii hore ee Jidda, halkaas oo ay nolosheeda oo dhan ku qaadatay. Waa tii habeen iyo maalin u ducayn jirtay wiilkeeda, iyada oo ku tiirsanayd barako Alle iyo xidhiidhka dhiigga. Markii uu Faris guulaystay, wuxuu dhisay qasri weyn oo ka ag dhow Badda Cas, kaas oo uu ku hardhay waxyaabaha ugu qaalisan ee Yurub laga keenay. Wuxuu damcay inuu hooyadii u raro qasrigiisa, laakiin Faris wuxuu lahaa laba xaas oo qurux badan iyo saaxiibo sharaf leh, kuwaas oo u arkayay hooyo Aamina mid ka mid ah waxyaabaha soo xasuusinaya noloshii hore ee Faris. Xaaskiisa ayaa si tartiib ah u tidhi, "Faris, hooyadaa waxay jeceshahay nolosha fudud. Qasriga ma fahmayso. Maxaad ugu iibin weyday guri weyn oo cusub oo ka dhisan xaafad deggan, laakiin ka fog mashquulkaaga?" Faris wuu aqbalay. Wuxuu u iibiyey hooyo Aamina guri aad u qurux badan oo leh beero waaweyn, laakiin wuxuu ka dhigay mid ku yaal meel aad uga fog magaalada iyo nolosha Faris. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid cad, wuxuu hooyadii siiyey raaxo, laakiin wuu ka xayuubiyey xidhiidhka iyo jacaylka joogtada ah. Booqashadiisii waxay noqotay mid kooban badan. Sannadkii hal mar ama laba jeer ayuu arki jiray, mar kasta oo uu tago wuxuu u dhiibi jiray lacag badan, isaga oo u malaynayay in lacagtu ay buuxin karto meesha uu ka maqan yahay. Hooyo Aamina weligeed ma caban jirin. Mar kasta oo Faris soo galo, waxay la soo boodi jirtay farxad, iyada oo gacanta saaraysa madaxiisa oo u ducaynaysa, "Ilaahow wiilkayga ha ilaawin. Barakooyinkaaga u sii kordhi." Faris wuxuu u arki jiray ducooyinkeeda shay caadi ah. Sannado ka bacdi, Faris wuxuu maalgashaday mashruuc weyn oo dalka ka baxsan. Mashruucaasi wuxuu u muuqday mid u horseedaya faa'iido aan xad lahayn. Laakiin duufaan dhaqaale ayaa si lama filaan ah u timid. Dowladdu waxay laashay shatiyadii, dhammaan hantidiisiina way la baxday. Hal usbuuc gudihii, Faris wuxuu ka degay boqornimo ilaa faqri aan la qiyaasi karin. Qasrigiisii way la wareegeen, xaasaskiisiina way ka tageen, iyaga oo la tegay wixii yaraa ee maalka ka hadhay. Faris wuxuu noqday nin keligii ah, deymo culculus lagu leeyahay, oo meel uu ku hoydo aan garanayn. Wuxuu ahaa mid shaqo la'aan ah oo aan xitaa awoodin inuu biilka taleefanka bixiyo. Wuxuu isku dayay inuu la xiriiro saaxiibadiisii, laakiin dhammaantood way iska ilaaween. Faqrigu wuxuu xidhaa albaabada qof kasta. Isaga oo dhex taagan waddooyinka Jidda oo qorraxdu gubayso, wuxuu xasuustay guryihii quruxda badnaa ee uu ka tegay. Laakiin keliya hal guri ayaa maskaxdiisa soo galay, gurigii hooyo Aamina ee ka fogaa magaalada. Wuxuu ogaa inuu yahay qof aan loo baahnayn, laakiin wuxuu dareemay inuu yahay meesha keliya ee uu nabad ka heli karo. 2 maalmood ayuu socday oo gaadiid raacay. Markii uu gaadhay beertii guriga hooyadiis, wuxuu arkay wax yaab leh. Gurigu wuxuu u muuqday sidii uu uga tegay, laakiin wuxuu arkay dumar badan oo deegaanka ah oo hareerahiisa fadhiya. Ma ay u wada fadhiyin si ay u caawiyaan ama ugu naxariistaan, balse waxay u fadhiyeen si ay hooyo Aamina ugala shaqeeyaan dhismaha masaajid yar oo beerta dhexdeeda ku yaal. Hooyo Aamina waxay lahayd hanti yar oo ay ka heshay lacagtii Faris siiyey oo ay kaydsatay, wax walbana kuma ay bixin alaab qaali ah, balse waxay ku bilowday dhisidda guri Alle iyada oo u ducaynaysa wiilkeeda. Faris wuxuu ku dhacay dhulka isaga oo ilmada ceshin kari waayey. Wuxuu ku qayliyey, "Hooyo, waan kugu xadgudbay. Waan dayacay ducooyinkaaga. I caafi." Hooyo Aamina ayaa si deggan u soo istaagtay, iyada oo aan la yaabin muuqaalka wiilkeeda oo rafaadsanaa. Waxay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, Ilaah wuxuu i baray inuu maalku tijaabo yahay. Maal badan oo aad i siisay waxaan ku iibsaday ajar iyo duco.
Masaajidkan yar waa guri Alle, waana meesha ducooyinkaygii aan kuu baryay ay xidida ku yeesheen. Way sii waday, maalkii adduunka wuu kaa lumay, laakiin waxaad ilowday hal shay, guri weyn oo uu ka tagtay aabbahaa oo ku yaal xaafadda hore ee Jidda, kaas oo aan diiwaankiisa ilaa hadda ku hayo. Waxaad u aragtay guri duug ah, laakiin maanta xadka magaalada ayaa soo gaadhay, waxaana la ogaaday inuu yahay goob u dhow dekedda cusub oo hadda qiimo aad u badan leh. Weli waa magacaaga, Faris. Waa duco hooyo oo kuuma oggolaanayso inaad maroojiso. Faris wuxuu ogaaday in hooyadii, iyada oo ku nool guri fog, ay u ilaalinaysay hanti dhab ah oo ka qiimo badan malaayiin maalgashadihii baaqi ka noqday. Gurigaasi wuxuu u noqday badbaado lama filaan ah, isaga oo u suurtogeliyey inuu dib u bilaabo noloshiisa isaga oo og xaqiiqda: duco hooyo waa rikoorka keliya ee aan abid kaa lumin. Dulucda qisadan: Jacaylka iyo xushmada hooyada waxay ka qiimo badan yihiin qasriyada ugu waaweyn ee Carbeed. Hantidu waa imanaysaa wayna tegaysaa, laakiin duco hooyo waa hanti waarta oo damaanad qaadaysa noloshaada xitaa xilliga dhibaatada.